La suspend gareeyo oo la yidhaahdo 8da January, waxaan leeyahay in ninka la yidhaahdo Deni ama 1da January la yidhaahdo xilkaagii maalintaasuu ku egyahay, ciidamada iyo maxaa la yidhaahdaa maamulkuna guddi kumeel gaar ah oo maamulka iyo laga soo dhexlo musharaxiinta aan hubaysnayn ee dhexdhexaadka ka ah in la sameeyo. Haddii taa la waayo, u malayn maayo taana xataa in la heli karee. Waan ku celcelinaya arrintan, aad baan ugu celcelinaya. Sababtaan ugu celcelinaya waxay tahay, waan arkaa caqligii xaafadan yaalay wuu dhammaaday. Qadiyadan ha la hoosgeeyo garaadada iyo ninka Firdhiye la yidhaahdo. Xal ay uga dhowdahay oo uga daacadsan oo dhexdhexaad ka noqon kara ma jiro si dhiig ugu baaqdo. Haddii kale maalin baas oo waxaynu is wareysan doonaa haddaynu weliba duniyay hadda teleefanada kuwaa wada naqaana intaynu kulli lala hataadlo la yidhahdo weliba inaad bulshada hor timaadaan oo aad maxaa leeyahay ayno meel baad ka riixaysaan. Ninkan wax ma kharibay, laisma weydiin karo. Ninkan wixii uu ku saxaroon karo oo dhan buu ku saxarooday. In la walaaqo aad saxaradiisii walaaqdaan oo tiraahdaan annagaa doorasho haddaan la qabanin sii walaaqayna, caqliyad maaha. Dhiigga sida loo badbaadin kara waxay tahay Jimcaale, Asad, isaga in saxaafaddana barashar la geliyo oo aan abaabulno, saxaafaddii oo dhan la abaabulo, meelaha ay kala joogaan saxaafaddana la geeyo, ururada bulshada rayidka ah, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo ardayda la abaabulo. Shaqaynu qaban karnaa. Inta aynu sharaxayno hebel baa khaldan iyo hebel baa saxan, caqlina kuma jiro, garashana kuma jirto. Waxaana haddaadan marka aad u jeedo aadan qabanin xilliga aad qaban kartid, berri waxa ugu horeeya qaxaya waa adiga, waxa qaxaya waa isimada, waxa qaxaya waa shacabka, waxa qaxayaana waa inta maaragtay aan qoryaha wadanin ee degan. Maalintaa maalin ay hadli karaan oo awood leeyihiin ma noqonayso. Maantay awood leeyihiin ay mudaaharaadi karaan, maantay awood leeyihiin ay kala dhexgeli karaan, maantay awood leeyihiin ay wax qaban karaan. Marka waqtiga uusan nagaga lumin, hebelow yaa ku xigay, hebel hebelow yaa ku xigay, aaraa iyo aragti ma joogto. Maantoo kale action bay u baahan tahay. Aan waqtiga gelino duniyoy, aan waqtiga gelino.
Wallahi anigu
Intooda wax kharibaysa. Anuu taasaan ku talin lahaa.
Update yar baan siinayaa maanta. Islaan Ciise uu u tegay Deni, wuxuu yidhi ciidamada magaalada keentay maxaa u keentay oo xerada Chiniiska ah dejisay? Ma garan xerada Chiniiska meesha Garow ka xigtay. Meel ciidanna maaha, sababta u dejisay maxay tahay? Wuu aamusay. Wuxuu yidhi marka waxaan kaa codsanayaa ciidan haddaa keensatay xerada 54aad ciidamo loogu talagalay inaad geyso magaalada ka qaado. Markuu kasoo tegeyna waxaa loo xilsaaray guddi culimo ah, masjid Ruuda imaaq waxa la dhaho, imaamka jooga, imaamo kale way u tageen mucaaradka. Mucaaradka way ogolaadeen waxa la wixii la yiri. Isagana waa loo tegay, laakiin wax qiimo ah oo interest oo uu siiyey ma jirin. Halkaa markay marayso isaga Islaan Ciise wuxuu dalbaday isimada Sool iyo Sanaag, yacni wadadayna kusoo jiraan, waa imanayaan. Marka Ilaahay horta ur waa u bixinayaa qofka diiday shantii sane laysku doortay doorashadeedii maanta inay tahay xildhibaanada in la xulo diiday waa Deni. Dastuurkii lagu heshiiyey.
Duniya waxaa waqti aan ku luminin.
Maya.
Fiiri, I don't wanna waqti inuu fiiri waxay raalaho meeshan secondna wadnahaagu garaacayaa. Seconds, I don't have minutes, waa seconds.
Waa garanayaa here.
Ma rabo waqti dambe inuu nagaga lumo meel aan loo jeedin.
I understand here. Maya, iminka.
Ninkani wuxuu walaaqi lahaa oo dhan waan aragnaa.
Laakiin waxaa loo baahay
Kuwanina meeshay ku socdaan waan aragnaa. Arrinta hadda aa sheegtay waa good news. Arrinta hala promote gareeyo in halkaa waqtiga gelino, laakiin yaynan dib u noqonin ninkan rabo in wax walaaqo oo xabadi dhacdo oo mushkilada ay dhacdo meesha kusii joogo.
SSC hadday yimaadaan ismadeed, arrintaas waxay noqonaysaa 90% succeed insha Allah. Doctor Cabdilcasiis kalaamka uu yiri waa mulakhas, waa intii muhiimka ahayd, wax laysla ogol yahay taasaa ka jirta. Aynu ka baxno cunuqu isaga kaay maray, aynu ka baxno dhibaatadaynu ku jirno.
Aynu galno horta meel nadiifa oo roob loo rays la aan degno, wixii dimuqraadiyada waa lasila soo noqon doonaa. Shaafici baan siinaya, haddaa Shaafici mashquulta Alxaaji aan kaa hormariyo. Halo Shaafici.
May maqashaa dunya? Waa idin salaamay. Wallahi waa nasiib darro. Juweeri hadday joogto waxaan leeyahay horta Siciid haddaa nala aragta maanta, shalay adaa difaacaya markaan lahayn war Farmaajo wuxuu ka sheegaya waa been. Haddaa maanta Siciid nala aragta Juweeriye, horta waa kaaga mahad celinayaa. Horta khilaafka siyaasadeed ee doorashooyinka ku saabsan ee Puntland ka taagan xabad xal uma noqonayso. Ninkii xabad ka raadiyena xal, waxaan aaminsanahay wuxuu ku meel xunuu ku dambeyn doonaa. Siciid iyo nimankii shalay iswatay oo xabadda la ordaya, waxaan leeyahay horta ha loo caqli celiyo. Balaayo waxaa la dhahay madax la qabtay leedahay, majo la qabta ma leh. Si kasta looga hortegi karo horta arrintan, wariyaha wax iska meeranaya qofka jikada ku jira yaa wey duniya yaa mee gufuran yahay.
Ma garanayo, adaan ba moodaya qofkaas.
Waa ubax wey, ubax ka xidh.
Maya.
Okay, waxaan ka xidhaya.
Marka waxa weeye marka arrintan in bulshada reer Puntland ay u kacdo lana laga hortago saysan wiilasheena isugu dhiman. Maanta waxaan aaminsanahay haddii oo ay wax dhacaan oo wiilal ku dhintaan, way adkaan doontaa inaan xalka si degdega lagu helo. Wiilasha baadiyaha laga keenay macamusleydan waxaan leeyahay roob baa da'ay, horta idinku baadiyihiina ku laabta oo guryihiina ha dayacina. Isimada marka Nugaal oo Islaam Ciise ugu horeeya oo beeshaa sharafta le ka dhashay, waxaan leeyahay nin mooryaana magaciina yuusan ku dagaalgelin isagana oo kursiga ku raadinaya. Wixii dani halleeyo reer Puntland baa la qabtaa, mowqifkay qaataan baa ka qaadanaysaa. Laakiin inuu dani brobaganda suuqa soo geliyo la dhaho hal reer baa wax doonaya, inta kale dadku ogolyihin, waa been. Iyagana waxa weeye inay ka hortagaan magacooda wiilal isticmaalaya, sidaasna hadhow maatada lagu qaxiyo. Iyaduna waa arrin u taalla. Waan arkayay Islaam Ciise oo maanta inta badan xal ku raadinayay inuu guuleysto xalkiisaan rajaynayaa. Arrinta kale soo hartay waxa weeye, waxaa nasiib darraa dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan iyo Xamse hogaaminayaan inay maanta Puntland qayb ka noqdaan qalalaasaheeda, dhaqaalana ku bixiyaan, iyagoo barnaamijkan uu Siciid dhinaca khaldan ka taagan yahay raba inay baajiyaan. Waa mas-uuliyad darro maanta inay qayb ka yihiin qalalaasahaas, dhaqaalana ku bixiyeen. Arrinta ugu dambeysaan ku gabagabeynaya waxa weeye, reer Puntland way yaqaanaan dantooda. In hal meel looga soo wada jeesto nimanka qoryaha wata oo Siciid ugu horeeyo. Siciid nin mas-uuliyad qaadi kara maaha, waan ognahay wax kasta uu sameeyey. Maanta waxaa la gudboon reer Puntland, shacabka, siyaasiyiinta, waxgaradka, in hal meel looga soo wada jeesto. Waxaan uu dimuqraadiyadda ku sheegayna runtii la diido oo la dhaho wixii nabaddu ku jirto oo Puntland waa dowladnimadeeda ku badbaadayso ha la aado. Wadahadalladu ku baaqayna anu waxaan aaminsanaa inaysan afka baarkiisa ahaayeen. Tan kale, hadda dhaweed waxaan la hadlayay guddoomiyaha ururka Sincad oo shalay ku baaqay inay dimuqraadiyad wax la dhaho uu taageersan yahay. Waan u sheegay inaysan dadku reer Puntland aysan maanta joogin xilli hal nin Uu damiciisa ama sida uu rabo uu wax ugu yeeriyo, go'aankii uu qaatayna uusan bulshada ama ururka ku dhex geyn karin ama doorasho uusan ku geli karin. Mar kalena in uu xal ka raadiyo arrimaha doorashada taagan oo uusan uga sii darin, maadaama ururku taageerayaal badan leeyahay, una sheegay inay ka laabtaan wixii shalay ay soo saareen oo ahaa in waxaan dimuqraadiyadda lagu sheego uu Deni rabo inay taageersan yihiin, kuna uuna fashil u horseedin ururka maanta Puntland sumcadda ku leh. Marka waxaan rajeynayaa xalka ugu habboon inay tahay dadka reer Puntland oo waxgaradka ah inay u istaagaan balaayada maanta taagan. Dhinacyo badan baa ka shaqaynaya. Waa la rabaa inay Puntland waxa weeye awood ahaan, siyaasad ahaan u burburto. Siciidna qolooyinkaasu qayb ka yahay, ha laga badbaadiyo. Waa mahadsantihiin dunya.
Waa mahadsan tahay Shaaficiyow. Alxaaji baa ku xigay. Alxaaji, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa nala ka saacidi karaa maanta? Waa adag tahay xaaladda.
Waa horta waa mahadsantihiin, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Horta kow, aniga waxaan qabaa marka hore wax cunfiya isbeysyada marka la furayo yaan wax cunfiya lagu biirin oo cunfi ha laga ilaaliyo, waayo social mediahu wuu ka dagaal badan yahay gudaha, oo gudaha waxaad moodaa waxaa ka adag dadka social media. Aniga waxaan idinku bishaareynayaa garaadadii reer SSC casarka hadda hadday tukadaan way baxayaan, maqribka waxay joogaan Garowe haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Arrintana inay xoog saaraan bay rabaan. Ilaa xalayna way shirayeen, ilaa xalay markii ciidamadani soo baxeenna ee aad baa xooga loo saaray, wayna shireen, go'aan deg degana way ka gaadheen. Go'aankaasi waxa weeye kow horta bal in nabadda gobolka inuu nabaddiisa la ilaaliyo, si kasta oo ay ku dhacaysana laga shaqeeyo, xataa haddii ciidamada dowladda iyo kuwa madanigaba aan magaalada loo ogolaanin oo ciidamo dhexdhexaada oo meelo kale laga keenay la dhigayo magaala madaxda Garowe, waa in laga shaqeeya. Horta kow waxaa muhiima ama maamulka ha ahaado ama gruubka mucaarad ka soo horjeeda ha ahaadee, horta in laga shaqeeyo inaan xabadi ka dhicin. Waayo horta inagu inaan ogaanaa shalay xisaabta ku darsada mucaaradka iyo Deni waa wada socdeen shalay, inuumay naxayn, waa inaad taa ogaataan. Maantana inoo naxi maayaan. Marka innaga shacab ahaan waa inaan ka fekeraa maxaa horta dan inoo ah. Kow, waxaa dan inoo ah nabadgelyo. Laba, waxaa dan inoo ah in aan xabadi Garowa ka dhicin. Saddex, waxaa dan inoo ah in shacabkeennu walaala noqdaan oo gacmaha isqabsadaan. Afar, waxaa dan inoo ah in doorasho noocay doonto ha noqoto heshiis lagu yahay dhacdo. Intaasaa dan inoo ah. Haddii intaa la waayo, Denina faa'idi maayo, mucaaradku faa'idi maayo, nobody faa'iidaya ma jiro. Marka garaadada ama isimada Garow ha joogeen ama Maakhir ha joogeen ama Solisnaga ama Mudug ha joogeen, waxay ku khasban yihiin inay Garowa galaan. Already reer Maakhir laftoodu way la hadleen isimada Maakhir jooga, Suldaan Siciid inuu Garowa galo. Mudug waa lala hadlay, reer Sool waa lala hadlay. Marka innaga waajib dadkeena shacabka ee dibadda saara jooga waxaa waajib ku ah inuu xoog saaro in isimada horta xoog la saaro, isimada laga dhaadhiciyo adiga maxaa dan ku ah, ma nabad baa dan ku ah mise hebel inaad taageerto? Nabad baa dan ku ah. Horta nabadda ka shaqeey, hebel hadhow taageer, horta nabadda ka shaqeey. Islaan Ciise aad buu mahadsan yahay shaqadii uu qabtay ilaa maanta, ilaa xalayto, ilaa saaka, inuu xoog saaro inaan xabada ka dhicin, inuu ciidamada kala qaado, inuu Dan u tago, inuu mucaarad ka tago. Aad baan usoo dhaweynaa in kuwa kalena kusoo gaadhaan waa loo baahanya, waayo caqligu hadduuna shaqayn caqli xumadaa shaqaynaysa. Waxaan la jeclahay oo aan dareemaya caqligii kama dhammaan dadka degan, ama Garow ha deganaadeen ama Mudug ha deganaadeen ama Bari ha deganaadeen ama Maakhir ha deganaadeen ama Sood ha deganaadeen, kama dhammaan. Caqligii waa joogaa, laakiin waxaa loo baahan in la qabsoomo oo qofka doonaya xukunkan inuu qaato inuu wax maqlo. Dadku xukunka ka rabo waa ayo? Waa innaga. Innagu waa inaynu khasabnaa garaadada, isimada waa inaynu khasabnaa, shacabka waa inaynu khasabnaa, kuwa miidiyaha jooga waa inaynu khasabnaa. Miidiyaha qofka colaad ka hurinaya wala war colaadda jooji, colaad waxa ku tarmaysa koos adigu casiir baad cabaysaa, colaad waxa ku tarmaysa, laakiin berri bay ku taraysaa. Colaadaasi kuma ekaanayso Garow keliya, Boosaasaad degaysa, Gaalkacyaad degaysa, Garow waad degaysa, Laascaanoodaasaad degaysa, kuma ekaanayso. Intaasoo dhan Maakhir baad degaysa. Intaasoo dhan maxaan u baahannahay? In gacmaha la isqabsado oo siday ahaan jirtay looga shaqeeyo. Waana jeclahay, waana dareemayaa kolley isimada reer Laascaanood ilaa xaleto ilaa saaka shirar baa u socday, go'aan bayna qaateen. Firdhiyana inuu tago laftiisa waa laga shaqaynayaa oo uu hawshaa ka qayb qaato oo uu istaago meesha, aad baa looga shaqeynaya. Laakiin garaadadu casarkii way tukadeen hadda already, gawaaridi waa loo soo diyaariyey. Maqribka haddii Ilaahay yidhahdo Garowe way joogaan ama ku tukanayaan ama ay gaarayaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Hawshaana gacantii qabsanaya. Islaan Suldaan Siciid isaga laftiisa warar ka imaanaya waa soo socdaa baa laygu yidhi, isaga wafti hogaaminayo waddaduu ku soo jiraa. Yaasiin suldaankii Dashishe iyo islaamkii Dashishe iyana waa soo dhaqaaqeen already. Waxaan rabnaa dadka dhexdhexaadka lagu tirinayo oo aan dhinacna raacsanay inay yimaadaan meesha baan rajaynaynaa haddii la yidhahdo. Isimadoona dhan inay yimaadaan, xataa hadduu cid raacsan yahay waa inuu yimaadaa oo meesha fadhiistaa haddii Ilaah yidhahdo. Anigu waxaan kolley burmudgaraynayaa ama spacekiina duniya ha ahaado ama mid kale ahaada kaan u tagaba inaan horta nabadda dowladda halka hay dhig, xabaddan halka bacadka, because haddaan hadda dowladda taageero oo Deni taageero oo xabadi dhacdo, maxaan ka faa'iidaya? Haddaan mucaaridka taageero oo xabadi dhacdo, maxaan ka faa'iidaya? Nothing else. Waa inaad ogaataa qofka qaxaya inuu yahay qof baahana. Waayo qaxa xabadii ka socotay Laascaanood 9-ka bilood baan dareen ku qaadnay annagu. Waxaa noogu dambeysay qax la qaxo waktigii in Cabdilla Xasan. Qaxa weligii maanu arag, laakiin 9-kii bilood baanu maranay. Marka Garow caawa in laga qaxo ma rabno, Garowa inay qax mudato ma rabno, in xabad laga dhex rana ma rabno. Waxaan rabnaa Garowa inay noqoto magaalo ugu amniga badan magaalooyinka oo qof walbaaba ku soo horto. Siciid Denina wuxuu ku helayaa xukun inuu amniga ka shaqeeyo, gruubka mucaaradka waxay amni ku helayaan ay amniga ka shaqeeyaan. Taasaa inoo muhiima. Marka qof kastoo ciddaa taageersan tahay, qof kastoo ciddaa taageersan tahay, waa inaad ku promote garaysaan nabadda, kabacdina miiska wada hadalka la fadhiistaa. Taana waan ku xoojinayna insha Allah billahi kariim. Anigu kolley ilaa xalay dadka ka shaqeynaya baan ahay. Haddeerna confirmkii ugu dambeeyey baa la siiyey aaga Laascanood inay gelayaan maqribka haddii Ilaahay ado, oo ay already tukadeen casar, gawaarida shidaalka loogu shubay. Kolley xagga Maakhirna waa ka rajeynaa inuu soo dhaqaaqo islaamku. Idinka marka qoladiina miidiyaha joogta, colaad waxba tari mayso. Hebel baa xun iyo hebel baa wanaagsan, we don't care that. Ka baxa. Waxaad ka shaqaysaan inaan Garowana qaxin, aynan gaasna ku shumin, Denina taageerin, gruubka kalena taageerin, aynu taageerno in nabad la helo. Intaan ka shaqeyno waana ka baxa. Waa mahadsantii.
Alxaaji, waa mahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Sulxu waa wax wanaagsan. Sbacekan waxaan u malaynayaa qof hadlaya hadduu rabo jiro soo hadlo. Ani waan soo xiri doonaa, in badan buu ii furnaa. Intaa yaraa idinla hadlayn stresska naga dhimeeyo, waayo xag kalena WhatsApp baa nala ka soo diraya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka way dhaantaa maanta, alxamdulilah. Horta xalay aad buu welwelka u badnaa, waqtiga weliba fajarka ay ahayd ilaa saaka soo 10-kii aroornimo. Laakiin hadda way fiican tahay. Marka qofkii soo qabsanaya soo qabsado, in yar kadib waan iska xiri doonaa. Doctoorka iyo waxaa soo qabsaday Ducaale, intaa saaran baan siinaya mayga. Wajazaaka allahuma alkhayr, kulli wixii ka shaqeeya khayr, Ilaahay khayr ha siiyo. Hiirad walaalkii, aadaa u mahadsan tahay. Waa rajeynaya hadday simadaasi tagaan, hadday dhahaan xataa 5 sano dambe ha joogo, at least we need peace. Isaga laftirkiisa waa inuu ogaado madaxweynuhu in waxaan lala leeyahay lagu qabsanayo ligliga oo qaladaadka uu gelayo uu yareeyo. Marka waa soo dhaweyna wax alle waxay isimadeedaas go'aamiyaan. Hadday dhahaan xataa kulligiin 10 sano dambe fadhiyaya hebel, waa ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa inay dadku cadaalad helaan, kuwa dhimanaya la dilay cadaalad helaan, kuwa maxay xukunka hayaar doonaya cadaalad helaan. Ducaalan siinaya, bacdeena doctoorka Axmed waa rabtaa inaad soo qabsata adigana, Axmed Nuur.
Horta walaashii Duni waa mahadsanta. Horta ani ahaan waxaa ah reer Hiiraana ahay. Hiiraan maaragta waxa waayo waxa aan cunno anaga iyo waxa anaga aan dhoofinaa waxay ka dhoofaan Boosaasay ka dhoofaan. Aniga waxaa dareemayay inuu Boosaaso ay dheer tahay, laakiin Garacad laga dhoofi doono. So marka I'm very sad maaragta in Puntland maanta maaragta oo qof waqtigiisa dhammaaday inay ku doodi karaan oo saasay dhihi karaan. Ani ahaan waxaa dhihi karaa walaalahay reer Puntland, please walaalayaalo, Puntland waxay qiimo ku leedahay ee qaayo ay ku leedahay in lais ixtiraamo. Horta quruxda hadda maanta aad joogtiin qurux ka badan maa maanta u socotiin. Hadda u socotiin maanta way maarata oo dhibaatada macnaha u jirtaa oo maarata qof youtuber ah iyo qof maarata oo Qof kasta uu yaqaano wuxuu yahay iyo ina maarata sharaftiina iyo cisigiina iyo deegaankiina iyo dadkiina iyo waxa aad soo ahaa jirteen inay ka qiimo badnaan baahi. Ani waxaa aaminsanahay losers aa noqonaysin. Adduunkuna waa wareegaa. Dadku maaragtay dadka macnaha qofka bini'aadanka awoodda oo haysto iyo dhaqaalaha oo haysto iyo aqliga oo haysto hadduu ka faa'iidaysan waayahay, wuxuu noqonayaa qofka ignorantiga oo xoolaha subaxii raaco, habeenkiina soo hooyahay, inuu ka hoos maro. Reer Puntland, please ha noqoninaha. Puntland waxa waaye long time soo jirtay, not today. Soo marka reer Puntland, please, waxaa sharafta maanta aad leedihiin, aad ku leedihiin dimuqraadiyadda hadda la sheegaya oo beenta eh, fiiri qorayga aakaha ah oo hadda Yurub yaalla ama America yaalla ama meel yaalla, dunida oo dhan yaalaahi, qofka si sharcina uu isticmaali karaa, sharci darrana uu isticmaali karaa. Yaa sharci u isticmaali kara? Dowladda. Dowladda marka ayada maxay tahay? Waa dowladda waxaa jira heshiisaa jiro. Qofkan wuxuu kasoo jeedaa Boosaaso, kan Garoobe, kan Qardho, kan maxaa dhaha Gaalkacyo, kan wuxuu kasoo jeedaa Muqdisho, kaas wuxuu kasoo jeedaa Baydhabo, kan waa la isku imaada, soo mahano? Marka adigu haddaa aniga aan narrativekeyga ama dadnimadeeda adiga aan negative u tahay, see wax ku qaybsan karnaa? Hadda fiiri, yes, Farmaajo qaabka maarata oo Saciid Cabdullahi Deni oo maarata oo opposite ku ahaa, yes, is good. Maarata nin Daarood inuu yahay, Farmaajona Daarood uu yahay, yes, okay eed. Laakiin hadda maanta Majarteenay joogtaa, Majarteenka dhexdiisa laftirkooda ama reer Puntlanday joogtaaba. Reer Puntland oo walaalayaaloo, please, ma waxaa rabtiin inaad dad kaleetood oo siyaasad kala leh oo Soomaaliya damac ka leh, idinka inaad damac kala hataan Soomaaliya idin diidan idinka? No. Marka dad kale oo damac kala leh inay idinka isku macnaha isku kiin tusaan, and then maarata berri aadna ogeynaha inaad maarata winnerka aad noqonaysiin oo deegaankiina iyo dadkiinina iska burburisaan. No, not like that. Ani ahaan hadda fiiri, Guudlaawe nin la yirahdo, aniga macnaha hadda hadaayadiina waa sheegay, Guudlaawe nin la yiraahdo oo sidoo ku imaada og tihiin aa madaxweyne noo ah. Wax uu sameeyey xitaa deegaankiisa had maal dhigto maamaa Balcad iyo meelo kale iyo meel kastaa laga qiiminaya oo si qabiilkiisa ah. Anigana qabiil kala ahay oo reer Hiiraana ah. Soo marka haddii waqtigiisa oo dhammaada ninkaas, please, muxuu aniga qariba haddaa dhaho fuck you, haddaa dhaho maamulkan iyo waxaan iyo waxaan dhan ma shaqeyna haddaa dhaho, aniga muxuu iga qariba maanta? Waxbaba macnaha waxbaba iima haaye. Laakiin idinku faction inaan leedihiin, nidaam waxaa jira from Galkacyo to Boosaaso ah, ee Garowena caasimadda idii tahay, wixiina iska qaribnaa. Qof kasta oo reer Puntland ahna, wiil hadduu yahay, hadduu gabar yahayna, xaquu u leeyahay maarata maamulkiina maarata inuu leader idin noqdo. Laakiin haddaa idinka aad jeclaataan hebelaa wax noo sameyn kara iyo heblaaye haddaa jeclaataan, wallahi walaalayaalow, maarata wax oo laga welwelo ma noqon doonto because of idinka wixiina iska qariba. Maanta waxaa haysataan anaga waxaa idinka haysatiin anaga raadinaynaa. Reer Hirshabeelaa nahay, waxaasaa raadinaynaa. Please, waxaa idin leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni waqtigoo lahaa doorashadii ka horreysa si waa aragteen si u qurux badneed doorashada madaxweynaha Soomaaliya marka la dooranayay. Shan maamula Soomaaliya ka dhisan hadda, shanta maamul iyo gobolka Banaadir. Marka madaxweynaha Soomaaliya la dooranayahay, madaxweynaha ku xigahay waa madaxweynaha maarata Puntland wa marka la dooranayahay waay. Marka taas idinka u ilaashalaabihiinoo hebel kuwa keetoodne maya waqtigaa dhammaaday. War please, balanaa jirto meeshaan, balan iyo axdiyaa jirto, balan iyo axdiyaa jirto. Balantii axdiga jirta waxay tahay qofka bini'aadanka ah haddii oo la doorto, maxaa lagu doortay? 10 sano, yes, 10kaaga sano dhamayso. Maxaa lagu doortay? 5 sano, shantaada sano dhamayso. Laakiin haddii shantii sano qariib ee tahay oo rabo inuu sii taagnaadahay, inaad garab istaagtahay, ani waxaa u arkaa inaad tahay culus shaqaysta ama aad tahay qof aanan danaynaynin inay maaragtay statekaas inuu hore u socdo. Ani waxaa kusoo gabagabeynaya reer Puntland aan leeyahay, please, reer Puntland, waxa aa haysataan waxaa ku hesheen odayaashiina dhaqanka iyo waxaa ku hesheen six six. So marka please keep on that, inaad hore u socotaan haddaa rabtaane. Kuwaas weligiin ha iloobinaha, mar kastana taalo u dhisa oo waxaad tirahdeen annaga reer Puntland haddaan nahay horumarkan iyo maaragtay inaan Soomaalida ka duwannahay kaleetood waxaa ku gaarnay six six iyo odayaashan dhaqanka taalo u dhis iyo maaragtay meel park ah oo loogu maaragtay la imaado oo lasoo dalxiiso aysan ahayn. Yes, come on. Seemaan noqonaynaa, waa ka baxay intaasa kusoo gabagabeynaya. Waa ku salaama walaashay aad iyo aad.
Waa mahadsantahay talooyinkaana siisay. Waxaa haysana idinkan Ilaahay idin siiyo oo kale. Annagana waxaan leenahay waxaa haysataan weli anif maaha intaasoo dhan aad dowlad sheeganayseen. Marka waxaan ka baryanaa Ilaahay subxaana watacaala istiqraar iyo khayr. Doctora waa ku siinayaa iyo Axmed waa idinku soo xirayaa kadibna.
Waa mahadsan tahay Duniyo, aad baa mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo akhyaarta kale, walaalaha kale space ku jira.
Arrinta Puntland runtii waxaa waaye si fiican aan uga soo hadalnay last 3 months oo 4 months ku dambeeyey, dhowr maraan ma taqaannaa si fiican uga hadalnay. Hadda meesha marayso qofna looma sheegayo. Ani marka waxaas leeyahay waa la isku dayey. Ninka odagaa wuxuu isku dayey inuu maaragtay mucaaradka dee banaanka dhigo oo dee wax dadka jecel yihiinna sheego, kadibna dee meeshaas maaragtay uu ku soo laabto. Waa isku day, laakiin mar haddii halkaa marayso caqliga wuxuu sheegayaa inuu wada hadlo. Aniga Xamaraa soo joogay, filinkaana ku celis uu xaggay ka yahay. Waa imaanayaan reerka meesha degan amaba dadka umaleeya inay ayaga mucaaradka yihiinoo tookadoodii tahay ama maaragtay. Marka waxaa ugu muhiimsan laba point ugu muhiimsan. Aniga ma aaminsanay dadka mucaaradka doorashadii hadday dhaheen ilaa waqtigii madaxweynaha joogay 8-da January intaasaan sharci u aqoonsanahay, wixii kale haddaan annakana aan dee wax laga wada hadlay ahayn dee markaa ma aqoonsanin inay dhahaan horta laguma eedi karo, sababtoo ah muslimiinta ballantooda waa inay ka soo baxaan. Ballantana waa 8-da January, waqtigaas in doorasho la qabto sida caadiga ahayd jirtay. Marka sabab hadday cilad imaatay in dib u dhacday wixii ama sabab duruufihii ama conditionskii politicska isbedelay in laga wada hadlo waayo. Haddii marka wadahadalkii ninka odayga oo ka mirmiriyay saan sheegay maanta, marka dadkii ay hub soo qaateen, the best option waxaa waaye si loo badbaadiyo Puntland waxaa waaye inuu ku dhawaaqa Deni doorashadii maarata, ama intuu la fadhiisto haddayba ka yeelaan qof iyo cod, it doesn't matter doorasho la qabto. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inay doorashadaas aynan isku khilaafin dadkii oo natiijo doorashada ka horna la isku maarata la isla ogol yahay doorashada la gelaayo, si doorashada markay dhamaatana qofka guuleystana loogu wada hambaliyeeyo. Marka halkaas markii aan intaas markaan sheegay, wax kaleeto lagu daraayo malaha. Meeshaan waa wada hadal, waa muhurto. Xataa hadduuna wada hadal Deni diyaar u ahaynna, inuu ku dhawaaqo keliya guddiga doorashada in doorashadii la aadayo, raggaan is adkeeyaan, ay isu soo diyaar garoobaan inay doorashadii sidii ku soo galaan. Marka labadaas waa inuu sameeyo, ama wada hadal wax la isla fahmo, ama inuu ku dhawaaqo doorashadii 60-60kii loo laabto. Haddii kale wax intaas ka dhimo, qofkii dhinta waa qof mas'uuliyaddiisii la wada qaadanayo. Ani ma dhahayo Deni basaa qaadanaya, laakiin qayb uu ku lahaanaya ugu weyn mas'uuliyadda qof koowaad la weydiinaya isaga waa. Laakiin qof kastoo qaangaara oo dagaal bilaabo wax ku dhintaan, of course, maaragtay waa la isku haystaa. Laba waqtigii dowladdii Farmaajo labada sano isku dayday, waxaa soo baxa Badbaado Qaran. Badbaado Qaran haba iska hulufluflaadaan, haba booteeyaan, laakiin dad ma dhiman. Saasa xataa xabadii la isku riday iyo qarlaasii dhacay, dad hadda khasaaro weyn ma dhicin, Ilaaha noo fududeeyey. Laakiin dadka magaalada jooga ma fiicna in lasku korkooda la isku dagaalo. Eedna ma lahan mucaaradka marka loo fiiriyo dee waqtigii inay sugeen een ogol yihiin ilaa 8-da January inuu ninkan ay u ogolaadaan. Marka garta Allay taqaanaa. Puntland wada hadal ay ku soo caanamaashay. Puntland dad kale waxa ma dheera, dad Soomaaliyeed oo laakiin wuxuuda ka wada hadli jiray waay, faragelinna ka marnaan jiray. Haddii haddana wadahadalkii sii wadaana siday ku soconayaan, haddii wadahadalka joojiyaanna dee meelo badan oo wax ka dhaceen oo kale la mid noqonaysa. Marka inay wadahadalka qasab tahay oo wax la isku raaco, isimadan in la dhegeystana maadaama ayaga xil rabin, waxaa waa wax fiican waaye. Ilaaha kala qaboojiyo insha Allah. Doorasho nabadaan rajeynaya, noocay rabta ha noqoto, reer Puntland isku raaceen, wax kaleeto ma rajeynayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Axmed, Maxamed, Doctor Maxamed Axmed. Aan kugu soo gabagabay. Axmed Nuurow, miyaa waqti haysa aa ku hadashid?
Haba wax yar waa soo waa wax badan baa ku jirta duniyoy oo adigu wax badan baa joogteen.
Ha.
Marka waa waxa waa sida sheegayo Alxaaji sheegayo, waxa waaye waa hadda xaaladii way degtay, odayaashana waa la dhowraya, maasha Allah. Xaaladda runta aad bay hadda u fiican tahay. Maaragtay dadka xataa inta xoogaa ama maaragtay dhiiladu gashay hadda way degeen oo xaaladda way degan tahay. Dee waddanka intii kale waa iska okay, laakiin magaalada Ungarow unbaa maaragtay laga dareemayay, laakiin waddanka marka alxamdulilah xaaladdu dhowdhog waay. Laakiin shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, nimanyahow, markii isla xisaabtankii markii la waayo madaxweyne ku-xigeen la xisaabtamaya madaxweynihiisii, ama guddoomiye baarlamaan ama baarlamaan la xisaabtamaya madaxweynihii, ama fulintii la xisaabtamaysa madaxweynaheedii, ama maxkamad sare la xisaabtamaysa madaxweynihii, baa waxaa timid qori caaradiis ayaa dadku inta badan xal ka badeen. Taas waa inta badan meelo Soomaaliyeed badan aa ku arkaysaa. Taas waa aan Badbaado Qaran u aragnay, taas waa dhalinyarada Gacan Libaaxnu u aragnay. Waxaa keenaya wax kala maa, maxaa yeelay hay'adihii la xisaabtami lahaa madaxda meeshii ka maqan. Intaan helayno hay'adahaas oo hay'adahaas awood yeelanayaan, waa arki doonaa dad ama waddo xirtay ama ciidan gadoodey ka hor yimid nin qarishka xoora. Marka runtii dadkan inta badan Maaragtay, ama Beelaqar ha ahaadeen ama gacan waxaa ama dhalinyarada hadda maaragtay ka hortimid Deni ha ahaadeene, waa sharci ilaaliyayaal waaye. Actually waa dad bay waxay la xisaabtamayaan nin raba xadgudub oo wixii loo doortay rabo inuu ku xadgudbo. Marka I hope institutionka in la dhiso oo qorigaana laga maarmo, laakiin dee hadda mama aragnaa waxaas oo madaxdu maba ogola inay maxkamad sare dhisaan. Hadda Soomaaliya xataa maxkamad sare awood leh ma jirto oo markay wax yimaadaan murankaas meesha samaysa. Marka Soomaaliya, walaalayaalow, Puntland cadow ma leh, dowladda Soomaaliyana cadow ma leh. Mana aragna dowladda Soomaaliya waxa Puntland ka socda inay horinayso. Puntland waxaa cadow u ah hogaamiye waktigiisii wakti aan ahayn raba inuu dhaafo oo ku darsado oo waxaan loo joogin runtii sameeya. Meesha haddana waxaan aragnaa qof iyo cod ma aragne, waxaan aragnaa qof iyo qori. To be honest, qof iyo qorigna dee iyo kala fog yihiin qof iyo cod. Marka ha laga daayo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu shalay Hormuud bu wuxuu lahaa generator baan kaa rabnaa. Marka haddana waxaa leeyahay lacag bu wuxuu ku bixinayaa maaragtay mucaarad iyo Garowe. Marka waxaas ma arana wax loo sheego, maskaxda yarta ayaan ugu ciyaarin. Aad baa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay walaalo. Maya, waa waxa weeyaan qabiil baa kursi raba iyo dowladda federaalka lacag ku bixisay oo iska Deni cuskashadiisa weeyaan, waxqabadkiisa hore inta ku qariyo iyo eedihiisa. Aniga kole saan aaminsanahay weeyaan. Waa mahadsantihiin intaan dhegaysateen. Waa maalin stress, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inoogu dhameeyo khayr. Aada u mahadsantihiin kulligiin. Waa kusoo Joori, waa ku salaamay Joorideena, hanaga carari, wiigagan waa wiiga culuse. Waa ku salaamay kulligiin, waa idin salaamay. Aada u mahadsantaas kusoo xireeya spacekan, qofna marbiyo inuu hadlo. Thank you, thank you.